Qaar ka mid ah cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka gobolka Hawd oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa waxa ay bulshada Somaliland guud ahaan ugu baaqeen in dhinac looga soo wada jeesto ilaalinta nabadgelyada Somaliland. Cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka gobolka Hawd waxay sheegeen inay nabadgelyada, qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland tahay lama taabtaan, isla markaasina waxa ay si nugla u soo dhoweeyeen go'aankii guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ku mudeeyeen qabsoomidda doorashooyinka Somaliland, gaar ahaana doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada. Sidoo kale cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka gobolka Hawd waxa ay si adag uga jawaabeen hadalla ka soo yeedhay xubno ku hadlay afka bulshada gobolka Hawd, kuwaasi warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Balligubadle, waxayna sheegeen inayna xubnahaasi matelin bulshada gobolka Hawd, cid kasta oo hadalladooda dhibsatayna ay ka raaligelinayaan.
Annagu haddii aanu nahay bulshaweynta gobolka Hawd, waxaannu taageeraynaa, horena u taageersanayn, nabadgelyada iyo amniga iyo xasilloonnida iyo jiritaanka iyo gooniyusutaagga muqadiska ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib waxaan leeyahay gobolka Hawd waxaannu taageeraynaa go'aanka ay ku dhawaaqeen komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa u xil saaran doorashada qabashadeeda, hay-ad baa u xil saaran, komishinka doorashooyinka qarankaa u xil saaran, iyo kaa kala reebay kii ay iyaku sharcigu u dhigayo siiyey ururaday noqdeen, waanay soo dhigeen, wakhti bay u cayimeen, siday tahay baanu duuduub baanu ku liqnay, sidaasaannu ku ayidnay, waananu soo dhowaynaynaa, 100% baanu soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay annagu haddii aanu reer gobolka Hawd nahay, waxaanu leenahay innagu Somaliland haddaynu nahay aan qarannimadeenna ilaashanno. Ciddii nabadgelyada qaranka Somaliland ka soo horjeedda annana waa ka soo horjeednaa.
Waxaan raacinayaa oo keliya oo aniguna aan adkaynaya sidaa loo sheegay. Horta marka hore inamadaa yarar iyo carruurtaa hadashay Somaliland iyo ciddii daawatay waa ka raaligelinaynaa, arrintaa waa ka raaligelinaynaa. Ta kale labaad, waxaannu cambaaraynaynaa cid kasta oo qarannimada Somaliland ka soo horjeeddana waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay xukuumaddan iminka dhisanay dee sharci bay ku timi, maadeeryaal niman xoog inagu qabsaday maahay, waa niman sharci ku yimi, waynu doorannay. Haddii loo kordhiyeyna kuwii horaa loo kordhiyey, ceebi kuma jirto. Nin kastoo xilka fuulaana wuu ka degi doonaa, ka doonaya inuu fuulaana inuu samruunbaa meesha taalla. Waxaa kaloon soo dhowaynaynaa go'aankii komishinka doorashooyinkaan soo dhowaynaynaa. Hay'addii sharciga ahayd bay ahayd, iyagaa u xil saaraa, iyagaa loo egmaday, waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanuu soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo ka soo hor jeedda nabadgelyada Somalilandna waa cambaaraynaa, cid kasta oo nabadgelyada ka shaqaynaysa waa soo dhowaynaynaa.
Annagu haddaannu nahay gobolka Hawd, halkii laga aasaasay nabadda ayaannu nahay. Haddaannu ubadnay, haddaannu odayaalnay, haddaannu dumarnay, waxaannu taageersanay nabadgelyada, kuma jiro nabadgelya darrada. Haddaannu dumarnayna annagu nabadgelyadaannu sii taageersannay. Somaliland nabadda inagu deeqdaa. Waxaannu taageersannahay oonu aad u taageersannahay haddaannu gobolka Hawd nahay codka komishanka. Waa tallaabo hore loo qaaday. Annagu haddaannu gobolka Hawd nahay dhibaatada Somaliland shaqa kuma lihin. Dhisidda Somaliland baanu hore markeedaanu raalli kanay. Wixii carruuri sheegtay iyo wixii magaalada ka socdayna annagaa u waalidahoo ka daba taagan, annagaa ka waalida. Bulshadu way ka badan tahay afar qof oo meel ka hadlay. Oday bay leeday, caaqil bay leeday, suldaan bay leeday, dumar bay leeday. Annagaa ka waalida. Xaal baanu ka bixinay wixii gobolkaya ka baxay. Haddaanu gobolka Hawdnay xaal baanu ka bixinay. Waxaan leeyahay komishanka hore u socda, waa tallaabo hore loo qaaday, waa tallaabo wanaagsan, waanu soo dhawaynaynaa ta komishankaanu soo dhawaynaynaa.
Nabadgelyadu horta waa muqadas, waa lagaba maarmaan. Nabadgelyada bila'aadankaa ku nool iyo makhluuqa Ilaahay abuuray oo dhan baa ku nool. Wixii dalka dibindaabyo gelinaya cidna uma ogolin. Waxaannu haddaannu nahay reer gobolka Hawd, cuqaal iyo waxgarad iyo dhallinyaro iyo dumar intayaduba waxaannu taageersannahay oonu cod dheer iyo cod gaabanba ku taageersannahay guddida komishinka doorashooyinka qaranka go'aankii ay qaateen baannu ku taageersannahay. Waxaan leeyahay ciddii tartamasa ha tartanto, tartan baa inoo bannaan, qori caaradii xal maaha. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland inay gacmaha isqabsato, Ayaa la doonayaa.
Waxaa weeye gobolkani waa gobolkii halganka, waa meeshii Somaliland laga aasaasay. Waxaan leeyahay nabadgelyada guud ee qarannimada Somaliland waa mid maqadas ah, waana mid lama taabtaana. Cid kastoo nabadgelyada ku soo duusha ama waxyeelaynaysa, waxa weeye horta haddaanu nahay gobolka Hawd, waxaanu leenahay nabadgelyada ha la wada ilaashado. Somaliland nabadgelya inagu deeqdaa, colaad inaguma deeqdo. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay waxaanu taageersannahay oonu haddaanu nahay dadweynaha gobolka Hawd, waxaanu taageeraynaa komishinka qaranku muddada ay cayimeen. Dhammaan haddaanu nahay dadweynaha gobolka Hawd iyo odayaal iyo haween iyo dhallinyaro, waanu taageersannahay.
Waxaannu ka hadlaynaa nabadgelyada muqadiska ah. Haddaannu nahay gobolka Hawd, nabadgelyada waannu ku abtirsannay, jiritaanka Soomaaliya waannu ku abtirsannay. Taasi waa ta nabadgelyada. Ta kale, xusbiyada waa la tartamayaa walaalayaal. Qolyaha cadhoonayow, waa la tartamayaa. Walaaladaya waxaannu leennahay soo tartama, tartanka soo gala.
Ujeeddada loo leeyahay halkan loo yimid maanta waxa weeyaan sidii nabadgelyadayada sidaannu horeba ugu taariikhsnayn eenu horeba dee magaceeda iyo magaranaysa ay taariikhnimoba noo qorayd inaannu nabadgelyada maanta muujinno sidii aanu horeba lanooga bartay. Marka horeyse annagu nabadgelyo ciddii ka soo horjeedda ma taageersanin. Ta labaad, komishiga doorashooyinka qaranku waxay sunteen doorashada, wakhti bay u sunteen, wakhtigii ay u sunteen baan anaguna u diyaarsannahay. Qodobka saddexaad, inama yar inamaa halkan ka hadle baa laleeyahay. Raaligelin waxaanu ka bixinaynaa inamadaa hadalkoodii ay hadleen ayaannu 100% aanu raaligelin ka bixinaynaa.
Nolosha adduunyadu waa nabadgelyo. Islaam baynu nahay, nabadgelyaynu haysannaa. Ilaahay wuu inoo nimceeyey. Marka aad eegto maanta wakhtigaynu ku jirno, xaaladda aynu marayno, aad iyo aad baynu nimcaysnayn. Nabadgelyadu waa ta wax laynoogu bartay, ubadkeenna wax ku barteen, waa taynu dhaqaalaha nin weliba buuxsaday. Markaad ina eegto waddanka wixii aynu sidaynu ugu nimid, sidaynu maanta nahay, ninka eegaa maanta si fudud qalbigiisa u gelin maayo qori qaado. Haddii aanu nahay odayaasha gobolka Hawd, waxaannu leenahay nabadgelyada aan ilaashanno.
Nabadgelyada nin waliba isagaa ku nool. Waxaan bulshadeenna runtii aad iyo aad aan ugu boorrinaynaa un nabadgelyadeenna inaan ilaashanno. Waxaan soo dhowaynaynaa go'aankii ay cayimeen guddida doorashooyinku.
Maxamed Shiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.